Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Deegaanka Axmaarada waxaa ka socda howlgal ay ciidamada militarigu ay halkaas ka wadaan, kaasoo sidoo kale ay kaga hortagayaan baaxadda ay jabhadda Faana muddooyinkii u dambeysayba gobolkaasi ku lahaanaysay. Dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo garawsatay inaysan si awood ah kaga adkaan karin jabhadda Faano ee gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqa, maadaama shacabka deegaanka Axmaaradu qaybo badan oo ka mid ah ay taageersan yihiin, ayaa dhowaan waxa ay dowladda Abiy Axmed qaadatay inay qorshahaasi wax ka beddesho. Waxa uu sameeyey isbeddel ballaaran oo uu ku sameynayo laamaha kala gedsan ee qaybaha markaasi maamulka deegaanka Axmaarada iyo ciidamada militariga ee deegaankaasi ku sugan. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladdu waxa ay fidisay baaq nabadeed oo rasmi ah oo loo dirayo qaybaha ay jabhadda Faano ee gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqda ay sameynayso, iyadoo markaa dowladdu ay ka faa'iidaysanayso mas-uuliyiinta ugu sarreysa jabhadda Faano oo la tilmaamay inay markaasi khilaaf dhanka maamulka ah iyo sidoo kale xiriir ay dhinaca TPLF soo samaysay ama ay la yeelatay jabhadda Faano ku kala aragti duwanaaday. Dhowaan dowladda Abiy Axmed, si gaar ah kuwa maamulka deegaanka Axmaarada, waxa ay heshiis isafgarada la seexdeen qaar ka tirsan saraakiishii ugu sarsaraysay ee hogaaminaysay mid ka mid ah jabhadda Faano oo markaas ka dhaqdhaqaaqaysay gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolada Goojaam iyo sidoo kale gobolka Gondar, kuwaas oo la tilmaamay inay qeyb ka ahaayeen heshiisyada nabadda ee ay dowladdu doonayso inay wadahadal la furto jabhadda Faano. Maanta ciidamada militariga ee dalka Etoobiya waxa ay ku dhawaaqeen in qeyb ka mid a jabhadda Faano, gaar ahaan kuwa la tilmaamay inay kor u dhaafayaan 150 askari, ayaa iyaga iyo hubkoodii iyo sidoo kale taliyaashoodiiba ay ciidamada dowladda isu soo dhiibeen. Abiy Axmed waxa uu sameynayaa iskudayadii ugu dambeysay ee jabhadda Faano oo markaas dagaal ciidamada militariga kula jirtay uu uga hortegi lahaa, deegaankana siduu uga dhigi lahaa nabad. Waxaa muuqata in markaan baaqii nabadeed ee uu Faano u diray ay shaqaynayaan. Khilaafyo kala gedsan ayaa mas-uuliyiinta jabhadda ama ururka Axmaarada ee Fano soo kala galay, soo kala dhex galay, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee la tilmaamayo isu soo dhiibista faraha badan ee jabhaddu muddooyinka u dambeysaba ay sameynaysay inay sabab rasmi ah u tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada jabhadda Faano oo maalinba si toroba ah ciidamada dowladda isugu soo dhiibaya, gobollo badanna ka baxaya, ayaan warbixinteennan qeybta hore idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale ee gobolkaasi waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo military oo ciidamadu ay sameynayaan, baarisyo kala gedsan iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ugu sarreeya jabhadda Faano. Abiy Axmed dhinaca kale waxaad moodaa in marba meesha uu soo awdo mooyeen qolo kale ay docfaruur ku hayso. Jabhadda deegaanka Canfarta ka dhaqdhaqaaqda ee lagu magacaabo Uguguma oo la tilmaamay in madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasa Farqe uu taageero u muujiyo ayaa waxa ay sameynayaan maanta iyo shalayba ilaa maalmahanba ee dhoolatusyo waaweyn oo ay kusoo bandhigayaan hubka iyo sidoo kale askarta ay haystaan. Waxa ayna ku dhawaaqeen isdiyaarin muddooyinkii u dambeysaba u socotay jabhaddan inay soo gabagabowday, hadda wixii ka dambeeyana ay ku jiraan sidii ay dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale kuwa deegaanka Canfarta ay markaas dagaal ugu qaadi lahaayeen. Meel ayuu Abiy Axmed soo xiraya, meel kale ayaa ku furmaysa, meel kale ayaa haddana dagaal kaga bilaabmaya. Waa waxyaabaha sii dheeraynaya in dalkaasi Etoobiya siyaasadiisa arrimaha guduhu ay markaasi degto. Gobolka Tigreyga colaad ayaa isagana ka taagan. Oromada jabhadoodu waxaa iyaduna sameynaysaa dhoolatusi waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda deelkaasi Etoobiya gobolada kala gedsan ee ay jabhaduhu ku xoog badan yihiin ayaan warbixintan idinkula wadaagayahay. Soo dhawaada oo nagu soo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media, subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Haddii aynu ku horumarno deegaanka Axmaarada, in ka badan 150 askari oo qoryahoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodii militari wadata oo ka tirsanayd jabhadda Faano ayaa si rasmi ah isugu soo dhiibay, sida la tilmaamay, ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi, sida lagu shaaciyey war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Maalmihii lasoo dhaafayba ciidamo tirabeela oo dhinaca jabhadda Faana kasoo goosanaya ayaa dowladda isu soo dhiibayay. Tiro aada u badan Ayaana hadda ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo qaatay baaqii nabadda ee dowladda Abiy Axmed iyo ciidamadu ay markaas u direen jabhadda Faano, kadib markii dowladdu ay uga adkaan weyday qoriga afkiisa ama dagaaladii goboladaas gobolkaasi ka dhacay oo ay ciidamada dowladdu markaasi waayeen si ay u muquuniyaan jabhadda Axmaarada ee Faano oo dhaqaalena helaysay, ciidamana haysatay, sidoo kalena gobol baaxad weyn oo buuraley iyo sidoo kale dhul kayma ah ciidamada dowladda kula dagaalamaysay. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan qeybta ciidamada militariga, ayaa waxaa lagu yiri hogaanka iyo sidoo kale xubnaha kooxda uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Hogos Mesfin oo ka howlgalaya baa layidhi deegaanka lagu magacaabo Waldiba iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran ayaa aqbalay baaqi nabadda ee deegaanka Axmaarada, waxaana dhammaantood hubkoodii ay ku wareejiyeen qeybta 10aad ee ciidamada militariga ee markaasi gobolkaasi ama deegaanka Axmaarada ku sugan. Waxaa la yidhi ciidamada dowladda iyo ayay askartaasi markaas jabhadda Faano ka tirsan isu soo dhiibeen, waxa ayna qaateen baaqi nabadda ee ay dowladdu dirtay. Ciidamadani kuwa jabhadda Faano ayay ka mid ahaayeen, ciidamo tiro badan ayayna dowladdu soo bandhigtay, waxa ayna muujinayaan iyaga iyo hubkoodii oo markaasi ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka deegaanka Axmaarada isu soo dhiibaya. Guud ahaan waxaa lagu sheegay in tirada rasmiga ay tahay 167 xubnood oo ka tirsan kooxda jabhadda Faano, kuwaasoo isu soo dhiibay dhinaca ciidamada dowladda, iyagoo watay noocyo kala gedsan oo hub ah iyo sidoo kale rasaas. Dadka deegaankaasi ayaa aada farxad weyn ugu muujiyay ayaa layidhi, sidoo kalena soo dhoweyn weyn u muujiyey, iyagoo markaasi dareensan in xiisadii colaadeed ee gobolkaasi ka taagnayd ay markaasi wax ka tarayso baaqii nabadeed ee ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed u dirtay jabhadda Faano iyo sidoo kale jabhadaha gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqa. Toddobaadkan ama toddobaadkii hadda inaga dhammaaday eenu soo dhaafnay, ciidamo aada u fara badan oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, kuwo dhexe iyo askar caadi ah oo kuwii dagaalamayay ah ayaa waxa ay dhinaca dowladda isu soo dhiibayeen, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya baaqii ay nabadda ay dowladdu u dirtay. Sidoo kale dadyow aan la xiriirnay oo arrimaha siyaasadda ee dalka Itoobiya aada u falanqeeya, qoomiyadaha aan Soomaalida ahayna ka soo jeeda, waxa ay noo xaqiijiyeen in sababta rasmiga ah ee ay jabhadda Faano u kala jaban tahay, ciidamadoodiina kuwii dowladda Itoobiya ay la dagaalamayeen ugu galayaan, inaysan ahayn rabitaan iyo jacayl ay dhinaca dowladda u qabaane, la isku khilaafay xiriir hogaanka sare ee jabhadda Faano uu la yeeshay dhinaca TPLF iyo sidoo kale dowladda dalka Eritrea. Waxaa la leeyahay jabhadda Faano muddooyinka u dambeysaba waxay xiriir wada shaqeyna lalahayd dhinaca TPLF, kuwaasoo hub iyo rasaas iyo saanad military oo kala duwan markaas ka helayay. Askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanaan jirtay militariga dalka Etoobiya, haddana ee jabhadda Faano ka mid ahayd, ayaa arrintaasi kasoo horjeestay. Waxa ayna tilmaameen inaysan dalkooda qiyaami karin, dowladaha Masar iyo sidoo kale dowladda dalka Eritrea aysan dalka Etoobiya ku duminaynin, sidaas darteedna iyaga TPLF iyo dowladda siyaasa farqaba inuusan wax xiriira markaasi dhex mari karin, halka mas-uuliyiinta Faana qaarkood ay tilmaameen in ay arrintan keliya uga dan leeyihiin inay helaan meel ay ku tiirsanaadaan oo ay hub iyo saanad military ka helaan, xukunka markay Abiy Axmed ka tuuraan, deegaanka Axmaaradana ay qabsadaan, inay markaas jabhadahaas iyo dowladaha ay markaas xiriirka la sameeyeen ay xarigga u jari doonaan. Arrintaas ayaa la isku khilaafay ayaa laleeyahay. Taas ayaana keentay in markaasi ay arkeen saraakiisha iyo askartan dhinaca dowladda isu soo dhiibtay in wixii ay ka dagaalamayeen iyo meesha ay hadda usii socdaan ay u muuqataba meesha ay hadda usii socdaan inay ka xun tahay oo dalkii Etoobiya la oran jiray uu burburayo. Axmaaraduna ma raadinayso inuu dalka Etoobiya burbure, waxa ay raadinaysaa dalka inay iyadu xukunkooda qabtaan, cid kale uma ogola, laakiin inay burburiyaan oo ay Etoobiya kala googoodo, dowlado kala gedsanna ay noqoto. Arrintaasi deegaanka Axmaarada mas-uuliyiintooda, kuwa Faana haysta iyo kuwa mucaaradkuba dhammaantood ma ogola. Dhinaca kale, isla gobolka Axmaarada waxaa ka dhacay wada tashi iyo kulan qaybaha kala gedisan ee bulshada, maamulka deegaanka Axmaarada kuwa ugu sarsareeya, mas-uuliyiinta ciidamada militariga, dhammaantood halkaasi la isugu keenay, iyadoona laga wada hadlay sidii shacabka, maamulka iyo ciidamada militarigu ay uga wada shaqeyn lahaayeen in meesha laga saaro guud ahaanba jabhadda Faano. Waxaa la yidhi qaar ka tirsan shacabka magaalooyinka ee lagu kala magacaabo Finot Salaam, Jiga iyo sidoo kale Jaabi Tihnaan oo dhammaantoodba ka kala yimiday Ayaa waxay ku kulmeen baa layidhi gudaha magaalada lagu magacaabo Finote Salaam oo gobolka Goojaam markaasi ka tirsan. Kulankan waxaa kasoo qeyb galay ayaa layidhi taliyaha guud ee ciidamada bariga dalka Etoobiya markaasi qaabilsan iyo sidoo kale madaxa ka mid a kuwa deegaanka Axmaarada iyo mas-uuliyiin kala gedsan oo ciidamada iyo shacabka markaas isugu jira. Jenaraal sare ninka lagu magacaabo Maxamed Tasema ayaana kulankan ka sheegay baa layidhi in ciidanka militarigu ay difaacayaan, sidoo kalena ay ilaalinayaan shacabka deegaanka Axmaarada iyo guud ahaanba kuwa Etoobiya. Shacabka iyo maamulka ayaana la tilmaamay inuu jenaraalku ka codsaday sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya deegaankaasi Axmaarada dhaqdhaqaaqa xoogan ka wada, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, waxaa muuqata in dalkaasi Etoobiya mas-uuliyiintooda ugu sarreeya, kuwa ciidamada, dhammaantoodba xoogoodii ugu weynaa hadda la isugu geynayo in gobolkaasi ay dowladdu gacanta ku dhigto si ay uga soo jeedsato, kadibna jabhadda TPLF tan Oramada ka dagaalamtay Ola ay markaasi dhinacooda iyagana u dhaqaaqaan, wixii ay baaq nabadeed u diri karaan iyo sidoo kale wixii ay xoog ku qabsan karaanna inay markaasi arrintaasi ay ka wada shaqeeyaan sida la tilmaamay. Si guudba waxaa socota in xaaladda dalka Etoobiya ay marba meel taagan tahay, iyadoo halkaasi ay joogto Abiy Axmedna markan uu muuqdo inuu xal u helay dagaalkii deegaanka Axmaarada ka socday, si gaara gobolka Axmaarada ee jabhadda Faano markaasi lagula dagaalamayay. Haddana warar kale oo waaweyn ayaa soo baxaya. Deegaanka Canfarta aan idhaahde oo xad dheer la wadaaga dalka Eritrea, Siyaasa Farqana markaa dhabarka ku haya, waxaa ka soo baxay war aan Abiy Axmed iyo ciidamadiisaba aan dhammaantoodba farxad gelinayn, kaasoo ah in jabhadda Canfarta ay soo bandhigtay askar aada u tiro badan oo tababaran, sidoo kalena hubkoodii uu dhammaystiran yahay. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa jabhadda Canfarta oo lagu magacaabo Uguguma waxa ay si rasmi a u shaaciyeen in isdiyaarintoodii iyo sidoo kale tababarkii ciidamada ay usoo dhammaadeen, haddana ay u diyaarsan yihiin inay dhinaca waqooyi ee dalka Etoobiya ay dagaal markaasi kasoo bilaabaan. Jabhaddan waxaa la tilmaamay in dowladda Etoobiya, aan idhaahda dowladda Eritrea iyo Siyaasa Farqe ay hubeynayaan, sidoo kalena taageero xoog badan ay ka helayaan. Jabhaddu intuu tababarkooda iyo isdiyaarintoodaba ay ku jireen waxa ay deganaayeen, sidoo kalena xarumo ay ku lahaayeen gudaha dalka Eritrea. Hadda waxa ay soo galeen xadka ay labada dowladood wadaagaan. Muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxaa lagu muujinayaa awoodda ay jabhadda Uguguma lagu magacaabo ay hadda soo bandhigayso, waxaana sidoo kale muuqata hubka casriga ah ee ay markaasi wataan, taasoo la tilmaamay inay jabhaddani ka heshay dhinaca dalka Eritrea. Abiy Axmed iyo sidoo kale Siyaasa Farqe waa ay isku khilaafsan yihiin xiisada gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa la isku khilaafsan yahay dekadda Casab oo dowladda Etoobiya ay tilmaantay inay iyadu horey u lahaan jirtay, haddana ay mar kale doonayso inay dib u qabsato. Arrintaas ayaana la tilmaamay in dowladda Abiy Axmed, dowladda Siyaasa Farqe iyo Eritreyaba ay ka cadhoodeen, sidaas darteedna ay go'aansadeen inay markaasi hubeeyaan jabhadaha kala gedisan ee ka dhaqdhaqaaqa dalka Etoobiya: TPLF, jabhadda Faano, tan Oramade Ola iyo sidoo kale midda hadda ay gacantaba ku hayaan ee Uguguma ee deegaanka Canfarta kasoo jeeda ayay Eritriyaanku xidhiidho qoto dheer la sameeyeen. Waxa ayna wadaan inay markaasi hub noocyadiisa kala gedsan ay sameeyaan, Abiy Axmedna lagu mashquuliyo siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya oo aan deganayn. Balse Abiy Axmed waxa uu qaatay ayaa la yidhi go-aan rasmi ah oo sheegaya in dowladdiisu inta aan doorashada bisha lixaad dalka Etoobiya ka qabsoomaysa sanadda 2026-ka inuu doonayo inuu gebi ahaanba soo afjaro dhaqdhaqaaqyada military ee dalka Etoobiya goboladiisa kala gedsan markaasi ka socda. Waxaana la tilmaamay in ciidamada militariga ee dalka Etoobiya lagu wargeliyey inta aysan Eritrea iyo TPLF marka la dagaalamin inay horta kasoo farxashaan gobolada Axmaarada, Canfarta iyo sidoo kale gobolka Oramada oo jabhadda Ola la yidhaahdo muddooyinka ugu dambeysaba dhinaca galbeed iyo gobolkan Wallo la yidhaahdo, aan idhaahde gobolka Walega la yidhaahdo, markaasi ku xoog badnayd, haddana usoo gudubtay bartamaha deegaanka Axmaarada, gobolada Baali, Arsi iyo sidoo kale dhinaca bari ee markaasi xuduudda ay kala wadaagaan deegaanka Soomaalida oo ay halkaa dhibaatooyin fara badan shacabka uga geysteen. Waxaa muuqata in mar mar ka dambeysa xaaladdu ay isbabedelayso. Hadda Abiy Axmed meel ayuu iska soo xirayay oo jabhadda Faana ayuu culays saaray, waxaana hadda kusoo baxday Uguguma oo deegaanka Canfarta ka dhaqdhaqaaqaysa. Sawiraanta iyo muuqaalada laga duubayo ee baraha bulshada iyo warbaahinta caalamku ay qaadanayaan waxa ay muujinayaan askar aada u tababaran, sidoo kalena dharka militariga xiran, qoryahoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodii militarina ay u dhammaystiran tahay.
Waxaana laleeyahay iyagu waxa ay kuwa yogan kale kaga bedelan yihiin Isaias Afwerki ayay dhabarka ku hayaan, saldhig ayay ku leeyihiin gudaha dalka Eritrea, halkaasi oo saanada military iyo hubka iyo waxa ay u baahdaan Isaias Afwerki iyo dowladaha markaas iyaga taageeraya ay usoo marinayaan. Waana mid ka mid a waxyaabaha ay markaasi jabhadda Uguguma culayska badan u keeni doonto haddii gobolkaasi uu dagaal ka dhaca ayaa laleeyahay. Saaxiibayaal, si guudba xaaladda dalka Etoobiya meel dhexe ayay taagan tahay. Dagaalo ayaa ka soconaya gobolada qaarkood, siyaasaddii ma degana, xisbiyada mucaaradku doorashooyinka dalkaasi waa ay kasoo horjeedaan. Abiy Axmed waa uu ku adkaysanayaayo guddiga doorashooyinku inay bisha lixaad doorasho dhaafinin ayay ku dhawaaqayaan. TPLF gobolkeedii waa ay soo xiratay, dhowaanna waxay isku wargelisay inay gobolka Walqaayid iyo galbeedka deegaanka Tigreyga ay Axmaarada joogto weerar ku qaadaan oo ay gobolkaasi mar kale dib u soo ceshtaan. Axmaaraduna waa ay isku dhaarsadeen inaysan gobolkaas Tigrey u celin doonin. Waa la garan laayahay sida ay xiisada gobolka Geeska Afrika, si gaara dalka Etoobiya gudihiisu, uu nabad u noqon doona sanadaha soo socda. Abiy Axmedse weli stiil buu wadaa, waxa uuna raadinayaa inuu nabad kusoo dabaalo xaaladda guud, kadibna Eritrea iyo meeshii uu badda cas ka gaari lahaa uu markaasi u dhaqaaqo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenne Magan Media. Kusoo biir oo subscribe ku samee barteenan Magan Media YouTube-ka si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka, Soomaalida iyo sidoo kale xaaladaha ugu dambeeya ee Geeska Afrika ka dhaca. Waxaanahay Cabdiqaadir Maxamed. Muuqaalkan lay garay, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada si uu dad badan u gaadho. Waa kaaga mahad celinayna annaguna. Intaas iyo intaan kulmi doona muuqaalkeenna xiga, nabadiino.